Asalaamu calaykum jireer jira, waa salaamantiin dhammaantiin. Cabaar ka hor waxaan soo dhigay sawir post yar oo ku saabsan yaxaas afka kala haaya. Marka yaxaaska waxaan kusoo qoray: jareerta iyo jilaada keebuu ka baqaa? Sida caadiga ah, dadka jareerta waxaa ku jira dad yaxaasyada u taliya oo uu ka baqo oo loo yaqaano baxaar ama baxaaro. Hadda ma joogaan, laakiin waagii hore oo jareertu ay karaamada lahayd, waagii ay jareerta karaamada lahayd ayuu joogi jiray. Hadda laakiin ma joogaan oo maxaa la dhihi jiray, baxaar arki maysid. Marka waxaan weydi qalbigayga ku warwareegta dadka jareerta marka sifaadkooda la bixinayo, waxaa la dhahaa waa dad fulayiina, waa dad aada u baqa, waa dad cabsada, waa dad saasa. Marka waxaan is iri, jareerta iyo xaaska u talin karta, jareerta iyo xaaska u talin karta oo haddana baqaysa, dadka ka baqaysa, maxay tahay? Waxyaabaha oo aan ilaa iyo hadda la yaabanahay oo aan maskaxdayda galayn waay. Soomaali way isku raacsan tahay, jareer cid aan ahayn oo yaxaas u talin karta ma jirto. Yaxaaska waxaa la dhahaa: webiga xagga ka tag, waxaa ii soo qaadaa qofkaas webiga dhinaciisa jooga, ii keen adoon waxba yeelin. Qofkii intuu soo wado uu keenaya. Hadda maa, laakiin waxaan ka sheekeynayo waagii jareerta karaamada lahayd waa. Hadda wax samayn karaa ma jirto. Yaxaaska markuu keeno oo qofkii keeno ayaa la leeyahay: soco, waayahay, baxa. Yaxaaska waa baxaya, qofkii ma cunayo, ogow. Waxaa kaloo dhici jirtay hadduu qalad sameeyo marka, oo ama laga yaabo qofka markuu soo qabanayo inuu si xun seenta ugu dhuftay xaaska oo kale ama dhibaata ay gaarto, ninka yaxaas kale wuu canaanan jiray. Waxaa la soo bax, banaanka ka imow. Yaxaaskii oo garguurinaya arkay banaanka markuu yimaado, leeyahay: waryaa, maxaas u samaysay? Markaasuu u xismaya. Haddii dembi weyn uu galay marka, ninka jareerka baxaarka ah ee manaxaanka ah, isjabi waryaa uu dhahaa. Adoo arkaayo xaaska wuxuu siinaa qaba, waa dhimanaa, waa isjibinaya bash. Haddii dembi yar uu galay, waa la canaananaa, ulaa loo qaadana, waa la garaaca cunug yar camal. Xaaskii oynaya arkay, yaxaas waay, waxaa saas yeelooy jareer waay. Waagii horaan ka hadlaya jareerta karaamada lahayd intiisan inkaarta ku dhacin. Hadda horta webiyada xataa jareerta badanaa yaxaas ma cuno, ilmo yar inuu ka qaado mooye, yaxaas edab daran mooye, inuu ilmo yar ka qaado mooye, dadka jareerta sida caadiga yaxaaska ma cuno. Waa gartay, laakiin hal su-aala isweydiiyaa: jareerta sidaasa yaxaaska uu ka baqo, yaxaaska amarkooda qaato, sidee bay suurtagal ku tahay inay baqaanoo fuliyiin noqdaanoo cabsadaanoo ay u maleeyaan inay keligood dhimanayaano? Waa su-aal isweydiin mudan. Anu mararka qaar waa isweydiiyaa, maskaxdaan ka shaqaysiiyaa, waxaa idhahdaa: maxaa qaldan shashaayo? Marka waxaan ogaadaa yaxaasyadii isjibi la dhihi jiray, ma xasuustaa, oo xaqdarada lagu dili jiray, ishoodii aa jareerta haysa. Markaa u fiirsato yaxaasyadaas ishooda haysata. Waxaan ka hadlaya waa wax saxa waay, saxiix waay. Yaxaas maskiina oo inta hol loo dirsaday la yiri hooshaas soo qabo, qalad yar ka dhacay ayaa la leeyahay isjabi. Ninkoona waa laga roora. Maxaa la dhahaa mataqaanaa? Aro, maxaa la rooreysaa? Rag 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 maa la rooroyaa, rasaasaa la rooroyaa. Waayahay, ninka rasaasta ka hordaaya yaxaasuu kala jibiyey. Waa ilaa iyo hadda wax maskaxdayda aan galayn waaye.